Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada maamul goboleedka Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Wasiirka ayaa ku xanuunsaday magaalada Garowe kadib markii uu ku dhacay fayraska corona. Maalmo ka hor ayaa diyaarad gaar ahi ka soo qaaday Garowe, waxaana la geeyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii COVID-19 uu waxyeelo gaadhsiiyey habdhiska neefsiga. Ismaaciil Gamadiid ayaa ka mid ahaa wasiirada ugu khibradda badan ee golaha wasiirada ee uu magacaabay madaxweyne Deni. Waxa uu ku dhashay magaalada Buuhoodle. Dugsigii sare waxa uu ku dhameeyey magaalada Gaalkacyo. Kadib waxa uu wareegay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya sannadihii 70aadkii, isagoo magaalooyin kala duwan ka soo noqday macallin. Kadib waxa uu wareegay wasaaraddii daaqa, halkaasoo uu muddo ka soo shaqeeyey. Ismaaciil Gamadiid ayaa burburkii kadib ku noolaa dalka New Zealand, kadib waxa uu uga guuray dalka Australia. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.